Cabdikhaalaq waa kusoo dhawey, xogayaha golaha dhexe ee urur siyaasadeedka ka. Cabdikhaalaq waa kusoo dhaweynayaa. Sawir baa baxo Suldaan Xasan iyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka Maxamuud Xaashi oo kulmay. Maxay ka wada hadleen Maxamuud Xaashi iyo Suldaan Xasan?
Suldaanku waa suldaankii guuda beelaha Subeer Awal. Waa suldaan dalka aad u danaynaya, isbeddelka doonaya, inay wax hagaagan doonaya. Maxamuud Xaashina dee waad la socotaayo, waa nin isaguna waa jaangooyaha siyaasadda dalkan. Marka arrimaha danta bulshada ayuun bay ka wada hadleen.
Qaateen ma Suldaan Xasan baa ballanqaad u sameeyey Maxamuud Xaashi mise Maxamuud Xaashaa codsi ee ka codsaday suldaanka?
Maxamuud Xaashi guud ahaan Somaliland bulshada ku nool oo dhan buu cod ka doonayaa. Suldaan Xasanna dee waxa weye suldaankii guud ee Subeer Awal. Dadka uu Maxamed codka ka doonayo yuu qayb ka yahay, ama wax ha u ballan qaado ama wax ha siiye, dee waxa weye bulshadu ka mid yahay. Kole arrimahaas baa laga wada hadlay. Deegaanka iyaga dadka deganina waxa weeyaan dowladnimadu inay soo gaadha ayay doonayaan. Muuse Bixi horey u doorteen, waxna way ka waayeen. Maanta dowlad bay u baahan yihiin soo gaadho oo arrimaha bulshada ka shaqaysa. Markaa nin kale maanta dadka deegaanka u kala abtirinaya, ninkaasi waa niman habeen jirin baan leenahay. Muuse waxaan leeyahay maanta madaxweyne, sharaf iyo karaamo kaga tag baan leeyahay dalka, doorashada qabo, hambalya baan leeyahay anugu.
Daawadayaal, halka waxaa si kadiisa kula kulmay xogaya Cabdikhaalaq. Waa kusoo dhawey, xogayaha golaha dhexe ee urur siyaasadeedka ka. Cabdikhaalaq waa kusoo dhaweynayaa. Sawir baa baxo Suldaan Xasan iyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka Maxamuud Xaashi oo kulmay. Maxay ka wada hadleen Maxamuud Xaashi iyo Suldaan Xasan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Yasirow, dee si kadiisa baad ii qabatay. Suldaanku waa suldaankii guuda beelaha Subeer Awal. Waxa weeyaan de waxay ka wada hadleen arrimaha masiiriga ah ee dalka unbay ka wada hadleen. Waa suldaan dee dalka aad u danaynaya, isbeddelka doonaya, inay wax hagaagan doonaya. Maxamuud Xaashina dee waad la socotaayo, waa nin isaguna waa jaangooyaha siyaasadda dalkan. Marka arrimaha danta bulshada ayuun bay ka wada hadleen.
Marka maxay isla soo qaateen? Ma Suldaan Xasan baa ballanqaad u sameeyey Maxamuud Xaashi mise Maxamuud Xaashaa codsi ee ka codsaday suldaanka?
Maxamuud Xaashi guud ahaan Somaliland bulshada ku nool oo dhan buu cod ka doonayaa. Suldaan Xasanna dee waxa weye suldaankii guud ee Subeer Awal. Dadka uu Maxamed codka ka doonayo yuu qayb ka yahay, ama wax ha u ballan qaado ama wax ha siiye, dee waxa weye bulshadu ka mid yahay. Kole arrimahaas baa laga wada hadlay.
Maxaa la isku afgartay?
Kuma odhan kara waxaasa la isku afgartay, laakiin waa in qaranka la badbaadiyo oo dalka laga shaqeeyo oo isbeddel la helo. Taasun bay noqonaysa kole muhiimaddu.
Waay, bal maanta xaalka waddanku marayo, iscasilaadaha soo baxaya, doorashadii 13-ka Noofembar baa la gelayaa, bal arrimahaas sidee kula muuqdaan?
Warniyow, arrimahaasi way jiraan, way socdaan. Doorashadii waxaa ka hadhay wax ka 30 cisho wax ka yar baa ka hadhay. Dee waad aragtaa yasaro, cidi kaaga warramayso, cidi kaama xoogagaalsanaa. Dowladda xaaladdeeda waynu ka warhaynaa. Dee dadku isbeddelkay raacayaan, wahay isbeddelkay raacayaan, laga hadhi maayo.
Bal dadka deegaankaaga ka soo jeeda, isku deegaanka tihiin, ee ku ololeynaya nidaam qabiilaysan leh ha lagu doorto madaxweyne Muuse Bixi, adiga sidee bay kula muuqdaan?
Dadkaa horaan uga hadlo, dadkaasi waa dad aad u liito, daciifa weeyaan. Maanta qabyaalad cidina ku ololeyn mayso. Deegaanka iyaga dadka deganina waxa weeyaan dowladnimadu inay soo gaadha ayay doonayaan. Muuse Bixi horey u doorteen, waxna way ka waayeen. Maanta dowlad bay u baahan yihiin soo gaadho oo arrimaha bulshada ka shaqaysa. Markaa nin kale maanta dadka deegaanka u kala abtirinaya, ninkaasi waa niman habeen jirin baan leenahay. Muuse Bixi wakhtigiisu wuu qaatay, waa la doortay, ummaddeela oo dhan baa u codaysay, ha iska nasto. Waxaan leeyahay maanta madaxweyne, sharaf iyo karaamo kaga tag baan leeyahay dalka, doorashada qabo, hambalya baan leeyahay anugu.
Ugu dambayntii, maxay tahay fariintaad halkan ka dirayso, aad u dirayso qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland?
Waxaan u diraya, waxaan leeyahay doorashadii way nagu soo dhowdahay, nabadgelyaha lagu codeeya baan leeyahay. Dalkuna isbeddel buu u baahan yahay. Annagu haddaan nahay urur siyaasadeedka ka ah, kolley qayb baanu ka nahay inaanu nabadgelyada ka shaqayno. Nabadgelyaha lagu codeeyo, ha la ilaaliyo nidaamka systemka, maxaa dhahay, commissionka iyo dowladdu ay dhigtay ha loo hogaamsto, sharciga ha la ilaaliyo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana ha la doorto baan leenahay, codka madaxweynaha ha la siiya baan leenahay. Intaasaan ku leeyahay.
Aad baa mahadsan.